Waxaa masaal u ah, mathal u ah, example u ah madaxweynaheenna hadda jooga oo wakhtigiisa dhammaaday, sharci kuma fadhiyo. Intuu idin hor yimid, baarlamaanka hor yimid, idinma odhan wakhtigii waa haleeli waaye, waxaan u baahanahay wakhti dheeraada iigu dara oo i sharciyeeye, idinma odhan. Laakiin idinka waad sharciyeyseen oo guddoomiyihiina baarlamaanka waa sharciyeyseen, laakiin isaga ma soo marin levelkaas. $1 milyan bishii in meel loo dhigo, qofkii soo sheega baabuurkaas qarxaya $100,000 in la siiyo, haddii uu rabana dibadda loo diro. Dowladahaasi lacagta ku bixiya inay nala galaan qofkii information fiican keena oo ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, in haddii uu rabo inuu dibadda aado si uu maalmo uga maqnaado oo aysan u dilin, inaan u facilitate garayno. Waxyaabaha ay qarxiyeen, hadday yihiin hoteello, hadday yihiin guryo, inaan dhisno annaga. Maxaa yeele annagaa ka mas-uula, annagaa ilaalin weyne, annagaa ilaalin weyne nabadgelyadii. Dadka ku dhinta inaan magdhow siino, hooyooyinka iyo aabbayaasha ku dhinta oo ilmahooda agoonta ama rajooyin ku noqdaan, in aan u wadno, maxaan ku rahdaa, dhaqaalihii ay waalidkood ka heli jireen. Waxaynu beddelaynaa in amnigeenna cid kale ay nooga noqoto mas-uul. Macnaheedu waxa weeye wiilasheenna dhallinyarada ah oo askarta ah ma hanan karaan mas-uuliyadda amniga. Waxaan aaminsanahay, waa arkay markaan prime ministerka ahaa, waxay u baahan yihiin marka la siiyo inay hanan karaan oo ay dagaalyahano yihiin oo geesiyin yihiin markii xuquuqdooda meel loo saaro. Saan sheegay, waxaa number one ii ah amniga. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal, laakiin ma moodid dowladdu inay dagaal ku jirto. Waxaa weeye dagaalku wuxuu ka socdaa oo keliya hal dhinac. Shabaab baad meeshay rabta weerarta, Shabaab baa meeshay rabta qarxisa. Waxaan haynaa oo keliya ama dowladdu ay haysaa tacsi iyo cambaareen. Dagaalku wuxuu noqonayaa laba geesood. Waa isu tegaynaa, ama hadday nabad qaataanna waa fiican tahay, haddaysan nabad qaadanna shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, xildhibaanada, dowladda, kulli waa dagaal galaynaa. Maxaa yeelay nolol nooma diidi karaan, nabadna nooma diidi karaan. Waxaan intaas ku sii darayaa oo aad markhaati ka tihiin in masiirkii dalka iyo dadkuba ay khatar weyn ku jirto, taas oo ay sabab u tahay dowladda oo gabtay mas-uuliyaddeedii qarannimo, tii ummadnimo iyo tii wadannimo. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra'iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn. Waxaan ugu yeeri karnaa musiibo qaran qaraxii shalay foosh xumaa oo ka dhacay halkan ay dadka badan ay ku la'deen. Taas waxay caddaynaysaa qolooyinka horarka ah oo nabaddiidka ah oo Al-Shabaab inaysan u naxayn cidna, inaysan taargetkooda ahayn ama aysan diiradda saarayn dowladda iyo xarumaha dowladda, laakiin ay cadow ku yihiin shacabka Soomaaliyeed oo loo baahan yahay inaan iska qabanno, oo loo baahan yahay inaan u istaagno. Waxay la dagaalsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Wixii shalay dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa waxay ahaayeen dad, maxaan idin idhaahdaa, maxaan ku raahdaa, hooyooyinah, aabbooyinah, walaalo ah yay ahaayeen oo Soomaaliyeed oon waxba galabsan. Waxaan damacnay in aan dib ugu noqonno dowlad goboleedyadii. Puntland iyo Jubbaland yaa diiday oo yidhi wakhtigeeda ma aha doorashada noocan oo kale ah. Muddaan la hadlaynay oo aan damacnay inaan qancinno, waa ku guulaysan weyn. Waxaan ku casumay magaalada Muqdisho Halkan inaan foolka fool aan uga arrinsanno arrintaas, go'aan deg degna aan uga gaarno, bacdamaa ay noo harsan tahay wax sanad ka yar. Nasiib darro, labadii maamul waa diideen, inkastoo kuwa kale naftigoodu annagu aanan doonayn si gaar inaan u shirno. Waxaan sameeyey tanaasul kale oo markii ay go'aan ku qaateen inay ku shiraan shirkooda ugu horreeya ay ku qabsadaan Dhuusamareeb, halkaas ay igu casumeen. Iyagoo iga diida halkan inay yimaadaan, yaan waxaan aqbalay inaan Samareeb ugu tago. Markay ay kulmeen Samareeb 1, waa idin imid, waa idin hor imid. Waxaan idiin sheegay in aan idinku soo celin doono wax alla wixii macluumaad ah oo aan halkaas aan ka soo qaado. Ee Samareeb 2 waa nimid, waa ka hadalnay, wax badan yaan meel isla dhignay. Waxaan ku ballannay inaan Samareeb 3 aan ka dhiganno kulankeenna aan go'aanka ku gaarayno, kadib markii aan baarlamaanka la soo tashado. 17-kii Sebteembar heshiiskii ahaa yaa keenay? Yaa iska lahaa? Yaa qoray? Xeerkayga wuxuu ahaa sidii tii hore aan yeelay, oo markii Samareeb 3 aan joognay aan ku idhi: qol gala, soo madmadoobaysta, waxaa rabtaan, waxna qaata, waxna ii keena, aan baarlamaankii golahii shacabka aan ku celiyo. Sidoo kale aan sameeyey, waxaan ku idhi: qol gala, wax ku soo heshiiya. Qol bay galeen, muddo waxay ka shaqaynayeen bil ku dhowaada, waxay keeneen heshiiskii aan gaarnay. Anigu waxba kuma lahayn marka, waxba kuma lahayn. Laba arrimood yaan damca inaan ku darsado, oo ah guddiga doorashooyinku inuu noqdo guddigii doorashooyinka madax bannaanaa, bacdamaa la geliyey dhaqaalo fara badan iyo resource badan la geliyey, khibrad badan ay leeyihiin, in iyagu ay qabtaan hawsha.
Dowladda Soomaaliya aad iyo aad ayay ugu diyaar garowday shirkan oo ay diyaar u ahayd in eedeymaha ay u soo jeedisay Kenya ay ku soo bandhigto oo kaga hadasho shirkaas. Hase yeeshee, madaxdii IGAD ee halkaas joogtay waxay aad cadaadis noogu saareen Soomaaliya in arrinkan uu noqdo mid lagu xalliyo IGAD dhexdeeda oo uu noqdo mid laga gaaro wadahadal iyo is-afgarad oo halkaas aan arrimaheenna ku xallinno. Tallaabada ugu horreysana ay tahay in xaaladda la dejiyo ama de-escalation waxa la yidhaahdo, oo hoos loo dhigo xiisadda. Soomaaliya taas waa ay ogolaatay, laakiin waxaanu ku xirnay shuruud ah in loo saaro guddi. Arrimaha ay Soomaaliya ka ashkatoonaysay waxay ahaayeen dhowr arrimood, qaarkoodna aan idinkala hadli karno, qaarkoodna aan ka gaabsan doonno maadaama hawshaasu ay weli socoto. Tan ugu culus oo ugu muhiimsan uguna maaragtay degdegta badan waxay ahayd mid ku saabsan jabhadaha ama jabhadda lagu soo abaabulay dalka Kenya dhexdiisa, sida aan annagu qabno, oo borderka dhinaciisa kale, xuduudda dhinaceeda kale ku abaabulan, taasoo IGAD ay go'aan ku gaartay in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro, guddigaasna uu arrinkaas soo baaro. Arrimaha kaleeto oo ay Soomaaliya tabanayso waa wax lagu xallin karo midba siday maaragtay u kala muhiimad weyn yihiin oo lagu xallin doono diplomatic channels ama qaab diblomaasiyadeed u socon doono. Laakiin arrinkaas ku saabsan xuduudda iyo xiisadda ka taagan, taas waxay ahayd midaan rabnay in marka hore laga wada hadlo inta aanan.